Diinsiga wuxuu caafimaad u yahay dadka korka bararka ugu jiro, goos xanuunka, quun xanuunka, intihaabyada ama infectionka, waxyaabo badan uu caafimaad u yahay. Waa antibiotic oo yacni qalajiye ah, dabiici ah, min cind Allah, oo yacni wax kiimika iyo waxaas aan wadanin. Sida aa aragtaan, diinsiga waa wax raqiis ah, yacni sicirkiisa aan ahayn qaali, laakiin faa-iidooyinka uu leeyahay iyo waxtarkiisa waa shay qaali ah. Caafimaadku waa shay muhiim. Adigoo ka fikiraya caafimaadkaaga, wax kiimika aana isticmaalaynin, isku day.
Bari ma ay gashay beriga alla booqda heebeejkeeda waa farmoostay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Ahlan wasahlan asxaabta, soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta maxaa inoo wadaa? Maxaan wataa? Maxaad wadan doontaan? Sida aa aragtaan asxaabay, waxaa inoo wadaa kan waa diinsi Soomaali. Diinsigu waa cilaaj dabiici ah, faa-iidooyin badan caafimaad leh. Insha Allah la socda. Diinsiga wuxuu caafimaad u yahay dadka korka bararka ugu jiro, goos xanuunka, quun xanuunka, intihaabyada ama infectionka, waxyaabo badan uu caafimaad u yahay. Waa antibiotic oo yacni qalajiye ah, dabiici ah, min cind Allah, oo yacni wax kiimika iyo waxaas aan wadanin. Sida aa aragtaan, diinsiga waa wax raqiis ah, yacni sicirkiisa aan ahayn qaali, laakiin faa-iidooyinka uu leeyahay iyo waxtarkiisa waa shay qaali ah. Diinsiga wuxuu faa-iido u yahay ama waxtar u leeyahay ama caafimaadka uu leeyahay sida dadka tufka ama kasoo baxa ku yaalo kale, nabraha, insha Allah marka laga mariyo kale, nabraha aan dilaacin oo yacni qofka ku hayo yacni dikaanka ama laxawga xanuunka badan, wuu dilaacayaa marka la mariyo. Waa tuf. Dadna waxay u yaqaaniin nabarkaas tuf, dadna waxay u yaqaaniin kasoo bax, midka aa u taqaanid. Insha Allah wuxuu leeyahay caafimaad badan. Waxaa loogu talagalay yacni dadka iska xanuunsan. Ilaahay xanuun hanaga hayo. Caafimaadku waa shay muhiim. Adigoo ka fikiraya caafimaadkaaga, aan diinsigana yareysanaynin, ka dhiganaynin diinsiga wax yar iska raqiis ah aan micno lahayn. Diinsiga wuxuu leeyahay micno badan, wuxuu leeyahay caafimaad badan. Ilaahay caafimaad hayo, wax tar fiican uu leeyahay, talent leh. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad tijaabisaan diinsiga. Inta taqaan way taqaan, intaan aqoonina diinsiga wuxuu leeyahay faa-iidooyin badan. Diinsiga asaaskiisa waa sida dhagax kuusan oo madow oo kale. Wuu adag yahay, laakiin waa la tumaa. Dadna way tumaan, dadna way shiidaan. Haddana aniga asigoo shiidan aa wataa. Insha Allah ila socda dariiqada aan u sameynaa. Asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official, soo dhawaada. Inta ku cusub kanaalkayga, idinkana soo dhawaada. Subscribe-ka saara, gambaleelka furta, like-ka, share-ka, commentiga, dhiirigelinta intaba ha iga ilaawina. Tan dinsiga digsiga inaan ku shubay, waxaa rabaa inaan u kariyo sida shaahoo kale. Waxaa ku duldaraya kan waa hal qaando sonkor, qaandada cuntada lagu cuno. Ila socda. Waxaa ku duldaraya biyo kulul, waa soo kululeysta biyaha, qalaayaa kusoo kululeysta ama kuleylisada biyaha lagu karkariyaa kusoo karkariya. Haddana dabkaa saaraya. Ila socda insha Allah. Sida aa aragtaan asxaabay, dinsiga waxaa u karinayaa sida shaahoo kale. Waa ujeedaan, waxaa loo baahan yahay inuu sidaan u karo ilaa muddo cabaar 10 daqiiqo inuu dabka saarnaado uu karo. Waa ujeediin, wax kale kuma darin, waa diinsiga oo budo ah shiidan, hal qaanda sonkor ah. Laa-inhu sonkorta badan ma fiicno, caafimaad ma lahan. Dadka sonkorta iyo waxyaabaha marad badan iyo yacni cuduro badan aa laga cabaadaya. Qof walba uu iska xanuunsan yahay. Ka hortag adigoo yacni macaanka badsanaynin, sonkor yar oo qiyaas ah aa ku darsanaysaa. Sida aa aragtid, hal qaando oo waxaa ku daray sonkor ah iyo diinsiga iyo biyo kulul. Biyaha dabkaa saaray. Xataa haddii aad biyaha kululeysanin, caadi waayo, biyo qabow waa ku duldari kartaa, dabka waa saari kartaa. Almuhiim, labada jeerba.
Wuu karayaa haddaa biyo qabow ku shubtid iyo haddaa biyo kuleel ku shubtid. Sida aa aragtaan, diinsiga sidaasaa loo baahan yahay inuu u karo. Waa ujeediin, diinsiga caafimaad badan uu leeyahay. Markaas sidaan yacni aa u karisid oo shaahoo kale aa u karisid uu kulul yahay, quunkoo kale dadka uu ka hayo quunka, goos xanuunka, wuu u fiican yahay, maasha Allah. Waa qalajiyo bakteeriyada gudaha, yacni calooshoo kale ku jiro, oo dadka caloosha laga manjiirayo, calool manjiirka iyo waxaas yacni ka cabanayo calool xanuunka, wuu u fiican yahay. Oo caloosha laga manjiirinayo cabasho ka wuu fiican yahay, bakteeriyada wuu dilaa aad iyo aad. Cudurka kale oo maqaarka iyo jirka galo oo yacni sida nabraha oo dhacaanka leh wuu qalajiyaa. Nabraha yacni aan dilaacaynin sida tufka, sidaa hore idinku sheegay, ama kasoo bax midkaa u taqaanid, ilaa inahu ma dilaaco ilaa maa wax laga marsho. Waxaa la mariyaa diinsigan, wuu dilaacayaa, afuu yeelanaa, insha Allah. Inta qabto, intaan qabin ka hortag, ayi shay waa u isticmaali kartaa. Dhabar xanuunka, infectionka, waxyaabo badanaa loo isticmaalaa, maasha Allah. Caafimaadku waa shay muhiim. Adigoo ka fikiraya caafimaadkaaga, wax kiimika aana isticmaalaynin, isku day in aad tijaabisid diinsiga. Diinsiga caafimaad badan uu leeyahay. Ilaaha caafimaad bixiyo. Hadduu caafimaad jirin, nolol ma jiro. Laa inuu qof xanuunsan oo mar walba xanuun iska qabanayo, iska daynayo, laa inuu qof caafimaadkiisa taam ah ma ahan, qof noloshiisana yacni murtaax ah ma ahan. Laakiin adigoo ka hortegayo cudurada qaar, adigoo cudurka ku hayo yacni iska daaweynayo, u isticmaal diinsiga. Diinsiga faa-iidooyinkiisa sida aa idinku sheegay dad badan u yaqaaniin. Haddaan nahay Soomaalida, Soomaalida aad ay u isticmaashaa, insha Allah. Laakiin waxaan rajeynayaa, insha Allah, inaad ka wada faa'iidaysataan inta aan aqoon u lahayn diinsiga. Diinsiga yani wuu fiican yahay, ilmaha yaryar xataa wuu fiican yahay. Qofka korka nabraha ugu yaalo kale, asigoo kuleel lama mariyo, asigoo qabow oo biyo ah yani korka laga mariyaa. Hadeer waa ujeediin, insha Allah. Ila socda, 3 daqiiqo kadib, insha Allah, waa deminayaa. Ila socda, insha Allah. 3 daqiiqo kadib markaa soo damiyey iyo sidoo noqdo waa isla soconaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kan, asxaabay, diinsiga sidaan oo noqday, waa sida shaah oo kale, sidaa aragtaan, maasha Allah. Haddaa rabtid khafiif waa ka dhigan kartaa, haddaa rabtidna laa inahu zaa'id diinsiga xoogo waa ku badan kartaa markaa ku badisid, laakiin faa-iidooyin badan uu leeyahay, maasha Allah. Sida aa aragtaan, sidaan oo kaleenta u karsanaysa asigoo kulul aa cabaysaa. Marka quunka lagaa hayo oo kale, dhuun xanuunka, quunka, calool manjiirka markaa ka cabanaysid oo kale, caloosha lagaa manjiirinayo oo kale, sidaan oo kaleenta u karsanay, maasha Allah, caafimaad uu leeyahay. Xataa haddii aad yacni quun iyo calool manjiir iyo waxyaabo kale aa qabin, maasha Allah, caadi waa u cabi kartaa sida shaah oo kale. Faa-iido badan uu leeyahay sidaa idin sheegay, maasha Allah. Waa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad tijaabisaan diinsiga. Diinsiga faa-iidooyinka uu leeyahay aada uu u badan yahay, waa faa-iidooyin aada iyo aada u qaali ah, muhiim u ah. Faa-iidooyinka diinsiga waa muhiim isticmaalkiisa inta aan aqoonin, inta taqaan, insha Allah. Haddii korka nabro qof ugu yaalo ama korka kasoo bax ama tuf yacni korka kaaga yaalo, waa qasaysaa. Markuu diinsiga sidaan oo kale yahay, budada uu yahay, biyo qabow caadiya ku qasaysaa. Markaa qastid, korka dhan aa marsanaysaa, wuu kugu qalalaya ilaa iyo cabaar wuu kuu marsanaan karaa, 1 saac, 2 saac, intaa rabtid saacadood ah, wax dhib leh ma lahan. Wuuna daahirsan yahay. Xataa haddii aad taa qof dukanaya, markaa salaada waa ku dukan kartaa, lainahu nijaas ma, shay xalaal oo nadiif ah, daahirsan. Korka haddaa marsatid, yacni wax weysadaada ama salaadaada wax u dhimaayo ma ahan. Adigoo dukanayo yacni wuu kuu marsanaan karaa. Sidaa idin sheegay, haddii korka aad nabro ka leedahay, haddii aa infection leedahay, infectionka yani waa loo isticmaalaa sida shaahoo kale intaa u karsanee. Haddii kale, asigoo sidaan ah, haddaa kuleelka diidaysid, asigoo caadi sidaan ah, biyo qabow yacni ku qasaysaa, caadi sida biyaha caadiga loo cabo kale aa u cabaysaa, waa daa'imanaysaa. Yacni shay laazim oo daa'iman aa isticmaalaysid, mar walba aa isticmaalaysid uu noqonaa, insha Allah. Badanaa Ka dhigo shay aa mar walba isticmaalaysid. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan, inta aan aqoonin iyo inta taqaanaba. Waxaa adduunkan loo wada joogaa, walaal loo yahay in layskugu faa'iideeyo wax walba, qofka kale wuxuu dhaamo inuu ugu faa'iideeyo, waxtarkiisana uu u sheego iyo faa'iidooyinka caafimaad uu leeyahay. Diinsiga faa'iidooyinka caafimaad uu leeyahay hadeer waa kan, waa idin sheegayaa. Insha Allah tijaabiya, Ilaahay caafimaad ha idinkugu daro, wax aa yacni wax badan ka faa'iidaan Ilaaha idinkaga dhigo insha Allah. Xataa ilmaha yaryar waa la siiyaa, ilmaha yaryar aada uu ugu fiican yahay, ilmaha yaryar wuu u fiican yahay, ka hortag uu noqonayaa ilmaha bakteeriyada caloosha ka dhalato, yacni wuu ka hortegayaa, sida bahalka goryaanka, waxyaabo badan uu ka hortegaya aa jiro diinsiga. Diinsiga yaa la yareysanin, yaa la dhaliilsanin, lainahu yaa la isdhihin waxaan waxtar ma lahan. Diinsiga saa-id uu waxtar u leeyahay, caafimaad badan uu leeyahay. Insha Allah ka faa'iideysta, tijaabiya. Walaalahayga qaaliga ah, la socodka ay la socotaan waa ku mahadsantihiin, sida wanaagsan aa mar walba ila socotaan waa ku mahadsantihiin.
Bari ma ay gashay beriga alla booqda heebeejkeeda waa farmoostay.